Maalmihii ay intaan shaqaaqadu bilaaban, waxaan ahaa dadkii calanka u siday Somaliland u sacabtumayay ee rabay ee jeclaa ee in wax la wada qaybsado oo wax la wada yeesho doonayey. Waxaan ahaa raggii golaha wakiilada u ordayay doorashada doonayey. Waan systemkoodan ka soo dhex tartamay, doorashaan doonayay. Maantana kan baan sitaa. Kan maxaan u sitaa? Waxaan u sitaa wax kale maaha. Marka adeerkaa la dilo, ee walaalkaa la dilo, ee adeerkaa la digo, ee maatadaadii la duqeeyo, carruurtaadii la laayo, ma nacas baa tahay, ma bilaaba damiir baa tahay? Waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo nimanka reer Hargeysa iyo reer Burcee hantaataca maalin walba soo haya culimmada iyo madax dhaqameedka isku sheegaya, khaasatan kuwii lahaa ergaanu nahay. War haddaad erga tihiin oo erga noqonaysaan, wiilkiinni baa xabadna la dhacaya. Kii idinka aad ehelka ahaydeen baa madaxweynehe wasiir ahoo amarka bixinaya. Kuwiinna qabta, ma kuwiinna markaad qabataan ee aad nabad ka keentaan ee deegaankayaga dadkayaga nooga baxdaan.